الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. Haddii addoommahayga xaggayga wax iga kaa weydiiyaan, baa laleeyahay Nabiga sal aleyh wasalam, u sheeg waxaan ahay Alle qariib, u dhowaasho badan addoomihiisa, maqlaya waxay Ilaahay ka baryayaan ama rabbigoodii ka baryayaan, se ajiibaya qofka baryada Ilaahay uu baryaya ka ajiibaya. Wallaahi alcadiim, cid Ilaahay kaaga dhowaasho badan inuusan jirin. Haddaad tahay mid madluumee la dulmiyey iyo haddaad tahay mid daalimu linafsihi, nafsadiisa dulmiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad gacmaha u hortatood barisaayo. Wuxuu ka xishoodaa Allah subxaana wa tacaala addoonkaasi baryadii wuxuu Ilaahay ka baryey in gacmihiisii uu soo laabto, ama ducada markuu dhammeey gacmihiisi uu foorariyo ilaa iyagoo eber aan waxba la siinin. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siinayaa weeyaan. Waa ninkii shaacirkan watuu yidhaahday: laa tas'alanna ibna aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Bini aadam xaajadii danahaad leedahay ha weydiisan, waxaad weydiisataa xaajadaada iyo danahaada abwihii Alle subxaana wa tacaala ilbaabadiisa marnaba la xidhaynin. Maxaa yeelay insaanku haddaad wax weydiisato wuu kuu cadhoonayaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala waxaad weydiisato wuu ku farxayaa. Bal eegu isbarbar dhig, waxaad bini aadamka aad weydiisato wuu kugu cadhoonayaa, Ilaahayna wuxuu kugu cadhoonayaa addoonkaygiiyo maxaad wax ii weydiisan weysay. Bini aadamkan wuxuu kugu cadhoonayaa maxaa wax ii weydiisatay. Yaa mudan marka in la baryo, gacmaha loo horsado, la isku xiro? Allah subxaanahu jalla thanaa'uh ayaa mudnaan badan. Allana subxaana wa tacaala cid cid uga dhowaasho badan ma jirto. Qof walba siduu qalbigiisa Ilaahay ugu badhax tiro unbayna ku xiran tahay inuu rabbigiisii uu baryo, Allana uu ka ajiibo subxaanahu jalla thanaa'uh, isagoo yaqiinsan wuxuu Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay siiyo. Maca alasaf, khuliqa alinsaanu min cajal. Aadamaha ma insaanka waxaa laga abuuray degdegsiimo. Wuxuu doonaya dhaho yaa rabbi waxaasi waxaasi si markii gacanta loogu shubo. Sunnatullaahi fi lkownna ma aha sidaa. Sunnada Ilaahay waxaa weeye markaad bariso oo masalad weydiisato, saddex arrimood midoodii bay u dhacaysaa. Imaa yucajilu laka fi lxayaati addunya, adduunyada in lagugu soo dedejiyo oo waxii markiiba lagu siiyo lagaaga farxiyo. Wa imaa in balaayo iyo waxaa weeyaan musiibo kugu soo socotay baryadaasi Ilaahay aad barisay lagaaga weeco oo lagu bixiyo, musiibadaasna Ilaahay kaa leexiyo. Wa imaa inay bangiga iyo kaydka aakhiro kugu jirto. Saasaa la doonaya qofka muslimka markuu Ilaahay baryo masaladii weli laga dibdhigu arko inuusan niyeysanin Ilaahay subxana wataala waa baryo weli leyma siin, waa iska sugayaa. Waxaa laga yaaba musiibo kugu soo socota adig dhan ku baabi'in lahayd in Ilaahay ku bixiyo, iyo in keedka aakhira adoo maalinta qiyaamaha filaynin ujuuro adoo u baahi badan inaad ajar badan hesho in Ilaahay keedka aakhira kuu geliyo. Qofkiina maanta joogow, qofkiina beri jooga gaarsii biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay kullina waxaanu nahay naa'iba rasuulillah sal alla alayhi wasalam, inaad diintii Ilaahay subxana wa taala noo soo dejino, Maxamed nooga soo dhiibay, inaan walaalahayna dadkiina gaarsiino. Wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.